Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa barnaamijka Ku Naso Kalsan oo hadda oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan had iyo jeer waxaa idinla socodsiisaa anigoo Raxmo Jaamac Cali Raxmo Koosa. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa laga yaabaa hore inaydaan ugu arag had iyo jeer in dad lagu soo casumo amaba la keeno, laakiinse maanta waxaa sharaf noo ah haddaan nahay kulley dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Waa maalintii horeysay ee runtii abwaan qaali uu nagala soo qeyb qaato barnaamijka. Barnaamijkaas waan ugu talagalay dadweynaha ku xidhan TV-ga Kalsan TV meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay barnaamijka ay maantana la wadaagaan. Abwaanka maanta inoogu martidahay waxa weeyaan Axmed Cabdilaahi Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Axda. Qof walba waxaa laga yaabaa in uu garanayo marka naanaystaa la sheego oo meel walbaba adduunka ka jooga inta af Soomaaliga ku hadasha. Daawadayaal, barnaamijka kulley dhowr nuuc ayuu iskugu jiraa barnaamijka, hadday tahay xagga abwaannimadiisa iyo haddii ay tahay xagga runtii qof waliba hami ayuu leeyahay. Waxaynu kaga hadli doonaa bal xagga uu ka taagan yahay xitaa siyaasadda laftarkeeda. Waxaa kaloo un barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu Eeba yidhaahdo bal waxa waxqabadka faraha badan leh runtii uu markaa wadankii uu qabtay, hadday tahay xagga heesaha iyo haddii ay tahay xagga kale ee waxtarka intaba. Daawadayaal, waxaan idinku leeyahay hadal idinku daawimaayo, kolle hortiina ayaan keenaya. Abwaan, sharaf ayay noo tahay haddaan nahay Kalsan TV maanta inaad kulley aan kugu soo marti qaadnay Kalsan TV. Kulley Ku Naso Kalsan barnaamijka oo had iyo jeer anigu aan daadihiyo.
Si fiican.
Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow, aad baanad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Raxma iyo Kalsan TV ba. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad igu soo codsateen barnaamijkan Ku Naso Kalsan. Aadna waan idinka mahad celinaya, waad mahadsantihiin Kalsan TV.
Adiga ayaa mudan. Kolley waxaa laga yaabaa dad fara badan iskuma cusbinid oo dadka inta badan waad isdaawateen, maadaama oo adigu kolley anigu waxaan kugu tiriya abwaanadii horena ma tihi, kuwii dambena ma tihi, laakiin haddaynu kolley dadka u yara cadayno kuwii dhexe, waxna daadana ma sheegin, kuwaa dambaad sheegataa, laakiin abwaanadii dhexan anigu kugu tiriya maadaama oo runtii aad in badan kusoo dhex jirtay oo de abwaanada qofna hadeertuu hal abuur yahay oo wixii uu haddaba abuuraya, qofna waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer kusoo jiray, qofna muddo meel dhexaada.
Waa sidaa, waa sidaa, aan gartay, waa sidaa. Kuwa dambe waxaa iska sheegta. Waan gartay. Waa sidaa,
Marka kulley adigu waxaa tahay dadkii markii u horeysay yacni dadka qurbaha ku nool ay kusoo shaacbaxeen heesihiisa, runtiina aada u gacan qabtay.
waa sidaa,
Bal maanta waxaan jeclahay barnaamijkeena maadaama oo aynu kulle dhinacyo fara badan aynu iska wareysan doono, laakiinse dadweynaha kulle waxay uga barteen had iyo jeer barnaamijka madadaalo fara badan.
waa sidaa, waa sidaa,
Madadaaladii maanta adaa u gelaya.
waan gartay.
Bal waxaan jeclahay kulle aniga shaqsi ahaan bal maanso yaroo aan aada iyo aada iyo aada isleeyahay talow maasha Allah dad fara badan baa ka helaya, bal inaad maansada insha Allah.
Waa sax. Mar haddaad tidhi ku bilowdee maansada, kolley wixii looga bartayna ay ahaayeen maansooyin iyo gabayo iyo sugaan nooc walba ha haatee.
Ha.
Waxaan ku bilaabayaa maanso la yidhaahdo Higaad.
Haye.
Maansadan waxay ka hadlaysaa hal abuurka. Waxay ka hadlaysaa in hal abuurkii raggii hore ee hal abuurka ahaa runtii ay meel baasha si wacan usoo dhirindhiriyeen, meel adag ka soo qaadeen. Waxaan kuuri intaaba isu soo dhiibaysay, laisoo dhiibayo, qori isu dhiibay ahayd, dabeetana ay soo gaadhsiiyeen ilaa iyo dee waqtigan xaadirka ah.
Haye.
Fanku berigii hore wuxuu lahaa dowlad buu lahaa, wuxuu lahaa dad xiiseeyo fara badan buu lahaa, waxyaabo fara badan buu lahaa, hay-ado gaara buu lahaa. Nimankaas runtii meeshay ka soo qaadeenna fanka Soomaalida waxay gaadhsiiyeen meel aada u sareysa. Raggaasu markii dambe waxay soo dhiibaan baddi anagayna soo gaadhay. Marka maansada laftigeedu waa maanso aan kaga hadlayo nimankaas siday sugaanta iyo hal abuurka ay runtii u soo bilaabeen iyo halkay soo gaadhsiiyeen iyo halkay anaga noogu dhiibeen.
Maasha Allah.
Marka halka qoladii markii anaga nooga yara dhiibay ayaan dhaliil halkaa ka yara dhaliilaya, war nimankaasu dee waa kuwaasoo caynkaas halkaas yidhaaheen.
Ha.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dad badan oo hadday tahay dee hal abuur sheeganaya, hadday tahay qaar sugaandhaadhi sheeganaya, hadday tahay dad runtii aan fanka iyo sugaanta u helhayn oo runtii ama heeso ama gabayo ama hawraarba ama waxaan leeyahay tiraabba hadalba doonaya inay wax ku magac ku yeeshaan ama ku soo baxaan. Marka anigoo taa ka hadlayo ka duulaya, maansada waxa la yidhaha Higaad baa la yidhahaa. Waxaa laga heli doonaa nuxurkeeda maansada dhexdeeda laga heli doonaa. Marka insha Allah waan bilaabaya.
Haye.
Maansada wuxuu yidhi: hadduu gabay haybad iyo hanaan iyo sharaf lahaa, Abwaano horaa yidhoo halhaysiye ka reebayoo higaada rag baa dhigoo haloosiga noo furoo hawlaarta ku baanay oo halkeeda intay dhigeen kasii hindiwaasay oo hidiyo dhaqankeenna wacan hareerta ka raacay oo dabeedna hanuuniyo hadhuubada noo culo haaneedkana siiyeyoo intayna hagaajiyeen hadeer nagu soo simo dhammaan noo hagarbaxe. Halkaanse ka qaadan layn ayaa lagu hoobtayo. Marka halkaasaan ugu dhalisha ka yara bilaabay.
Haye.
Halkaanse ka qaadan layn ayaa lagu hoobtayoo daraan haabkeed bahayn ayaa u hamoomayo nimaan soo hoyn karayn ayaa haamaa u cusho dhulkii ku halgaadayo, dadkii ku halgaadayo, dhulkii ku hujuumayo, habkiiyo maamuuskii iyo intuu haybadeedii dilay weliba heesaynayo abwaan isu haysto oo dadkii ka hor joogay oo hurrow loo geli laayo. Hurro markaa waa hurro walba soo qabsaday.
Haye.
Hurrow loo geli laayo, haleelada maalayo hubaan isaga isboqree adaa hilinkeeda iyo halkay ku salaysan tahay heelooyin ku soo tabshoo hawraarta ku caanahoo murtida holiyo tafee intaanay hagaasinee waraabihu howldhowran intaad ku hadowrataan hambada maad isugu tagtaan hiddayo intaanay gelin. Haddaad se ka aamustaan murtida ka hulaabataan hadhowto wixii ka dhaca, wixii hantiyee burbura, wixii dhaqankeenna hela, wixii hidaheenna dhiba, wixii guryaheenna hela, wixii ubadkeenna roga, wixii hadalayda wada, wixii hawraaree bargo'a, waxay haleeyaan bulshada halkee loo raacaya? Afartaa halaabuur murtida hoggii aan ka duulayay iyo humaagii qeexidii. Haddaan se ka sii gudbo haddana qaadoo dhigo hal abuurka u yeero badan Hadraawi iyo Meeyegeli waa nimankii aan ku qabsanay lahaa si wacan bay baasha nagu soo dhibay.
Sax.
Hadraawi iyo Meeyegeli halkuu Cabdiqays ka baxay Hurriyo Cali Sugulamee hurriyadda carow ka kaca halyeygiina bidiyi aaway hormuudkii murtidu halkee liqeeya tufay. Nimanka odayaasha oo iminka aan runtii dee kaalinta ay markaa joogi jireen aan jooginoo dee hadday dee tahay burburka dhacay iyo hadday tahay dee iyaga laftigoodii da iyo wax noocaasa taasoo ka qayb qaadanaysaa.
Ha. Da'da, ha. Ha.
Halkee liqeeyan tufay maxay hidaheena iyo hawraartiyo dhaqanka lumay, hidahan khaldamee la go'ay, habowgan dadkii ku dhacay, hawraartan lagu shiish bartee nin kastaa hidiye qorqoray heesiyo gabayadan jajaban miyaydaan horta la socon murtidaad maadu hilisaan maxaa kaga howlantid amaasada igaar
Alleele waxbaa ka dhacay, waayo dhinac walba way saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Waa dee kuwa abwaanadii hore maasha Allah way xustay, kuwii dambe waxbay u sheegaysaa dhinac walbaba.
Waa sidaa. Waa sidaa ahaa. Waa sidaa.
Marka laguma yaraysan karo maadaama maasha Allah.
Waa maanse wacyigelin oo runtii taabanaysa nimankaasuna halkay kasoo qaadeen baasha iyo halabuurnimada iyo sugaanta iyo dee magaranaysaa sida lagu soo dhibeen iyo halka ay dee magaranaysaa iminka qoladoo dambe la rafanaysaa.
Ha.
Maaha halabuurka, waxaa jira halabuur fara badan oo waxaan ku runtii maanta aan oran karo waktigii marka xilligaa ay raggaasu dee anagana la ekaayeen waktigoodii oo kale joogaan dowladii, inkastoo goobteedii iyo guurteedii aanay joogin oo runtii dadku dad qurbaa iska joogo oo Soomaalida laftigeeda ay burburtay oo waxyaaba badan ku dhaceen, haddana rag badan oo tafi way jiraan. Laakiinse waxaa jira wax la yidhahdo nintoocsi maanta fanka, waxaa jira wax la yidhahdo nintoocsi, waxaa jira wax la yidhahdo in qofku iscumaamado, waxyaabo badan baa jira.
Absolutely.
Marka taas aan la soo koobi karin oo aan dee ka dhamaanin hadday ka qaada dhiga.
Aan la soo koobi karin. Ha.
Markaa saasaan markaas ku dhaafaya.
Kolley waxaa laga yaabaa dad fara badan oo kolley ku daawanaya inay maansadaa la wada dhaceen, waayo wixii wax u taraya dadkunbaa la qaatay, laakiin haddii qofku dee wuxuu iska mala awaalo waxba ma soconayaan.
Waa sida. Waka. Ha. Waa sida.
Marka kolley abwaan kasta iyo runtii maanse kasta oo lasoo saaraba waxaa laga yaabaa inuu abwaanba abwaan unba sii bi'iyaa, midaan waxbaba aqoonin intuu habeenkii intuu seexdo ay tusta inuu isagoo beri abwaan is arko, deeta abwaan baan haa.
Ha. Waa sida. Waa sida. Waa sida oo ilaa hadda deetana waxaan abwaan baan ha.
Marka kolley waxay la tahay, laakiin dadku way kala baxayaan, kolley isku jirmayaan.
Waa sida. Ha, biyo biyaa loo kala baxaya.
Haa, kolley laga dhammaan maayo barnaamijkana, qoliba kuma soo koobi karno insha Allah, laakiinse waxaan jeclahay kolley maadaama oo aan jeclay maanta dhinac walbaba inaynu barnaamijka u raacno inaynu kaga hadalno, bal waxaan jecelahay heesahaada badi berigii hore xoog waxa u qaadi jiray waa dadka qurbaa jooga, fanaaniinta qurbaa.
Absolutely. Waa sida. Aad iyo waka. Waa sida.
Waad guurisay oo waxaad u geysay Xidigaha Geeska,
Geeska Afrika.
weliba siiba Xidigaha Geeska.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa sababay? Ilaa 100 cod macaan baa jira oo qurbaha ku nool oo wadankii jooga, weliba xidigaha u doorata?
Waka. Runtii horta waxaa la yidhi waxaa taa wixii cusub caalamkaa jecel.
Ha.
Runtii Xidigaha Geesku anigoo dee ammaanayn oo aan dee iska ammaanayn, haddana qofku wuxuu leeyahay waa ku sheegtaa, xaqiiq lama noqdo.
Waa run.
Waxaa la yidhi bandarcaasi baa loogu go'ayna bidaaroowe haddii gudubladaleeyo baa lagu faano baxsanow islaamna carrada isaga kaa ilaah baree, isaga badar shalay soo baxay barentaysiiyeene, bandarcaasi baa loogu go'ayna bidaaroowe, barrina ha la aasay ninkaga baqaski waa ceeb. Waxaa yidhi abwaan Maxamed Nuur Fadal raxmatullaahi caleyh, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye, isagii salaamba iyo
Maya. Iyo dhammaan intii dhimatay abwaanadii oo dhan, haa.
intii dhimatayba, intii dhimatay abwaanahayba. Xidigaha Geesku runtii anigu waxaan fankooda barbilow baan la ahaa. Runtii markay soo baxeen ayaan heesii ugu horreeyey u dhiibay, runtii iyagoo markaa kooban aanu noqono kooxda Xidigaha Geeska la yidhaahdo.
Haa.
Waa fanaanin runtii markaan anigu eegay fanka Soomaalidu waqtiyadii dambe ee burburku dhacay, runtii fanaaniin badan baa soo baxday. Qurbaha aad looga heesi jiray fanka, qurbaha ku shidnaa oo runtii aad looga heesi jiray qurbaha.
Haa.
Markaa Hargeysana fanaaniintii way joogtay. Markaa waxaa loo baahnaa fanaaniin yaryar oo runtii cod wacan, oo runtii qofku markuu suugaantu, waxaan suugaanta la yidhahdaa waa wacyigelin, waa wacyigelin bulsho. Wacyigelintii bulshada waxaa loo baahan yahay qof gaarsiin kara oo bulshadii ka dhaadhicin kara. Runtii de haddii nin aan baashii qaadi karayn ama dee aan cod ama aan ku habboonin ama aan cod wanaagsan uu qaado, dee halkan dhaafi mayso oo xitaa telefishinada laga sii deyn maayo.
Waa run.
Marka Xidigaha Geeska runtii markaan arkay, waxaan u arkay niman runtii iyo dumarba fanaaniina runtii heesaha qaadi kara, halkii loogu talagelayna geen karaa. Anaguna maadaama aanu nahay dee niman halabuura oo heesaha una kuma koobin, waxaanu ku koobanahay gabayada, wacyigelinta bulshada, waxyaabo badan. Waxay runtii aan markaa waxaan gartay ama ay la noqotay qolyahaas maadaama oo ay fanaaniinta caynkaas yihiin, codkooduna ay meel gaarsiin karaan. Adiga sugaantaadii ay kaa qaadeen, anigu laftigii sugaanta marka laga qaado waxaan doonaa in meel la gaarsiiyo oo ay meel gaadho, ay soo baxdo.
Haa. Oo soo baxdo.
Markaa maadaama wax laga qaadayo inay meel gaarsiin karaan, waxaan u arkay dadkii ku habboonaa runtii qaadi sugaantaana meel gaarsiin, meesha gaarsiin karaan.
Meesheedii gaarsiin karaya.
Weliba waxaan runtii aada ugu ammaanayaa runtii Hargeysa oo ahayd hooyadii fanka. Hargeysa fanaaniin kaloo fara badan baa jooga runtii iyo maqaali ah, laakiinse kooxda Xidigaha Geesku runtii waa dad yar oo dhalinyaro ah. Kolay qofka markuu dhalinyaraduna firfircooni bay leedahay gaara. Runtii inay magacii Hargeysa hooyadii fanka soo celiyeen, runtii waa fanaaniin runtii imika koox weeye, waa fanaaniin runtii caalamka o dhan laga yaqaano, waa fanaaniin anigoo qora maahee ay soo dhaweeyeen ummadda Soomaaliyeedba, ummadda Soomaaliyeedba. Markaa sidaa laasligeed anigu runtii Xidigaha Geeska waxyaabaha aan ugu dhibay aniga waan kaga sheekeeyey, waxaana ka mid ah inay dee waxay kaa qaadaan ay bulshada aad u samaysay gaarsiin karaan wana ka dhaadhicin karaan.
Waa adiga iga sheekeeya. Kulle haa, waa runtii waxaa kulle jira kooxo yararoo fara badan oo soo baxaya, laakiin bal kuwaana insha Allah dib baan kaa weydiin inaad iyagana bal sidaas oo kale, maadaama kuwanba iyaga oo aan magacaba la bixin aad heesihii aad u diraysa, maasha Allah, maantana magac weyn baabay leeyihiin.
Waa sidaa, waa sidaa. Wakan
Anigu waxaan ka taageeraa waa runtii waa dhowr qof, laakiinse waa qofka waa Mursal Muuse oo runtii aan idhaahdo Jubbatu anigu, oo runtii marka la eego fanaaniintii waa beri, hadday noqoto sida yacnihi ama actionka ha noqoto amaba ha noqoto xagga sawirka ee codka, waxa isu haa Jubba ayaan runtii anigu ku yaran aan ku masaalaa.
Mursal. Waa sidaa, waa sidaa. Way socday, ay socday. Wakan
Bal hees baa jirta Jibo aan aad iyo aad anigu aan u jecelahay.
haa, waa sidaa.
Heestaa bal maxaa kugu dhaliyey?
Heestaa Jibo,
Fanaanka, laxanka, waxa way isleeyihiin.
heestaa Jibo runtii dadkaa kala jaalaho, dooqaa kala jaalahe, kule jamaalka iyo quruxda joogaaga iyo muuqa ahaan jalleecada eegmadaada indhaha soo jiidataay yaa jawiga noloshaad saxdaa, jacayl baad abuuraysaa, qalbigaad dhex jibaaxaysaa ee jidkii kalgacaylka noqo, jugtiyo kalgacaylka halista jallaafa intaad ka dhowrto, intaad ku jaxaasto beerka jiibiyo faaxilago.
Ha. Ha.
Heestaas waxaa ahayd runtii nin dhalinyaro aan saaxiib nahay oo runtii markaa jacayl ku dhacay, oo runtii inan jecel ayaa runtii wuxuu iga sheekeeyey qisadeeda.
Ha. Ha.
Wuxuu iga sheekeeyey inanta inuu dee magaranaysaa iyadu ay ka haysato inaanu dadkaa kale faraha badan iyo waxaa hadla quruxda badan iyo waxaasoo dhan isaga aanay ahayn, laakiinse inantaasun isaga dadka uga soontan tahay, dookhuna uu dee isaga halkaa la qabtay.
Halka la.
Markaa wuxuu iga sheekeeyey inanta iyo sidii ay isu barteen iyo dee inay qurux badan tahay iyo caynka.
Markaa runtii qiso dabeetna wuxuu yiri, waliba maxaad iga oran kartaa arrinta noocaasa? Dabeetna sheekada heesta qisada dadka Jibo sidaasaan ku sameeyey, ninkaasaan u sameeyey, inantaana runtii jeclaa iyo jacaylkaa isaga inantaa dhex maray ayaan ka sameeyey. Waa qiso dhaba. Dee qisooyinka inta badan dee lama sii dhex galo, haa, wax walba dee lama sheego, laakiinse waa gudmaro.
Lama sii dhex galo. Maasha guud maru maya kulley inta jacaylku haysaa badan iska bugtada dhaawac socodka.
Haa, aad iyo aad iyo aad.
Haa, marka kulley waa runo, isaguna weliba wuxuu u qaaday, adigu laxankiibaad saartay, maasha Allah, midhihii waad lahayd, waa laxankan adigaa leh, sawdkiiyo weliba ciyaartii dhaantada isagoo ku qaadaya sidii dhaantadoo kalena, maasha Allah, halkeeduu dhiga.
Haa, لا ها عادي عادي waa sidaa,
Waxaan jeclahay kolley marba heesba hees way kuu dhiibi jirtay, maadaama oo kolley intii aan dadweynahan jeclahay inay ka faa'iidaystaan, bal waxaan ay ku wada yimaadeen, bal heestan waa hees kale oo Xus Jacayl la dhaho.
waa sidaa. Haa, xus jacayl, haa haa, haye, waa sidaa.
Haa, Xamdi Kooweyn baa qaada, waa Xidigaha Geeska. Weliba si waxay u qaadaysaa inuu iyada yacni waxaan saameeyeen oo kale oo ay dareemayso.
Aad iyo aad dareen nabad, absolutely.
Haa, dareen dhaba. Runtii bal waxaan jeclay taa qudadeeda oo ayaamo dhaweyto si xun suuqa ugu jirtay, oo iyada oo runtii aan anigu kulley heesahan aada u jeclaayahayd, laakiinse marka heestii sidaad adigu u aragto qof kale uu arki waayo ayay kugu yaro noqonaysaa dhibaato.
Haa haa haa, dhibaato aad iyo aad,
Marka adiguna abwaan waxaad ahayd in badan heesihiisa soo waday, laakiinse markaa hees aad leedahay wax laga sheego amaba wax la yidhaahdo, maxaad dareentaa?
waa sidaa. Haa, may horta waa si wacan heestaa runtii waxaad moodaysaa ayaamihii ugu dambeysay in la qaaday adigii runtii, oo weliba dee qolo aan odhan karo way iscumaamaday ama shaksi iscumaamaday uu heestaa weli waan qabsaday.
Ha.
Marka isaga aan runtii weli lahayn ciddii hawshaa u diratay inuu heesaha qabsado iyo inuu ka hadlo toona, waayo waxaan heesaha anigu waxaan sameynaa bulshada aanu sameynaa waxaa weeye dadkaa shicibka ee caadiga ah ee ma garanaysaa dee Soomaalida shanta Soomaaliyeed meel kasta jooga, maadaama iyagoo sameyno iyagu dareenka qofba siduu doono u micnaystaa, kii maagaya iyo kii nacaayaya iyo kii wax kale ku sheegaya iyo kii jeclaanaya, runtii dee iyagoo taala.
Meel kasta joogaanba.
Kamana hadlayno wixii bulshada u sameynay hadday wax ka soo saaraan, laakiinse runtii waxaan ka hadlaynaa marka runtii heestii dad marka qof intuu soo fadhiisto TV ama meel uu soo fadhiisto uu yidhaaho waxaan heesaha Soomaalida ayaan baaraya oo aan ablaableynaya.
Ha. Baaraya.
Anigu ablaableynta waxaa loo yaqaanay sayniskii ku jirtay, ablaableynta xayawaanka iyo waxaasaan aqaanay. Weliba aanu wixii markaa uu ka hadlayey xitaa waxa wacan qofku inuu heesaha iska soo akriyo, heesaha qofku inuu iska soo akriyo oo markaan daanu ka hadlayo imika maase ka hadlayo hadaa uu leeyahay af Soomaaliga A iyo B E A A U baa bedeli kara, ma ogtahay? Waxa wacan qofku markuu ka hadlayo hees inuu horta heesta si wacan xafsan yahay, garan markaa uu midhaheedii hayo. Ninka adiga ah ee heesta qabsaday ee la yidhahdo Cabdigood, anigu runtii waxaan arkay isagoo sugaan badan ka hadlaya. Anigu iska hor caan ka odhanay kowda waanu isnaqaanaa, si fiican waan isu naqaana. Cabdi wuxuu ahaa goolkiibarkii Burco, hadduu kubad iyo goolkii meelaha ka hadlo iyo sportkii waxa dee kuma naan qabsanay, waan u diinay, waa shaqadiisii, laakiin shaqa aanu lahayn ayuu ku jiraa.
Waa
Waayo qofku ama qalin buu wax ku sawiraa ama gacan buu wax ku sawiraa. Cabdiqalina waxba kuma sawiro, gacanna waxba kuma sawiro. Haddana heesihii Soomaalida oo runtii haddii la doonayo la criticize gareeyo loo baahan yahay dadkii cilmigeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda lahaa inay galaan oo ay criticize gareeyaan, ayuu criticize gareynaya. Weliba mushkiladda jirtaa waxa weeye markaasaa heesii waxaad arkaysaa isagoo kelmadihii khaldaya oo duwaya oo dee markaa ama degdega faraha badan ee ku jira ee ka gaarsiidaaba ma waxbaan hubsan ma garanayo. Aniga heesteeda saddex tuduuc ayuu ka khalday Cabdi. Heestu waa hees jacayla, waa qiso jacayla, waa laba qof hoos jecel oo doonaya inay isguursadaan. Wuxuu yidhi xisku kalgacaylku degay. Xisku waa halka keliya ee la iska xasuusto. Qofka mar walba maskaxda aad ku hayso qaybta xusuusta xiskaa laga xasuustaa. Xisku kalgacaylku degay, kalgacaylkaa degay, waa wala mar walba xasuusanayo qofkii xasuusan ku xasuusanayo. Qalbiga adigaa xidho, qalbigiina adigaa xidhay, xeryaad ka dhex oodato. Marka xerada waxaa laga wataa marka dee aad iyo d iyo waxyaabaha muhiimka ah ee aynu jecel lahay ayaynu ku xaraysanaa.
Ee lagu xareeyo.
Haa, jacaylkii marka qalbigii waxay ka dhexotay, xeryaad ka dhex oodato, xagnaba uma guuraysid, halkaa meel laba ka qaban maysid.
Xaqiiqduna waa runteed. Iminka waxa xaqiiqdahay dee waa dhabta ya cirku inuu dee taagan yahay inuu diidi karna, waa xaqiiq oo dhaba. Xaqiiqduna waa runtee, xubbiga adiga hoodee, naftaan ku xasilin lahaa adoo xilaye noqdee, jacaylka hadmaan xusnaa aday kugu xidhantay. Cabdi wuxuu ka bedelay xisku kalgacaylku degay qalbiga adigaa xidho, xeryaad ka dhex oodato, xagnaba uma guuraysid. Halka wuxuu ka dhigay xagnaba uma dhaafiside. Haddaba waa laba kelmadood isu dhoweyn, xagnaba uma guuraysid bay. Xaqiiqduna waa runtana wuxuu ka dhigay xaqiiqduna waa runtee. Beydka dambuu tegey, xorniyo dhaqan soo jiriyo, xornimiyo dhaqan soo jiru ka dhigay. Eeg, saddexdaa meelood horta ayuu heestani ka khalday.
Way ka qalda.
Heestana waxay ku socotaa waa hees laba qof oo isjecel oo doonaya jacaylkooda inay ka meeldhaliyaan. Pictureku xisku kalgacayl ku degay qalbiga adigaa xidhoo, xeryaad ka dhex wadato, xigmada uma guurayside, xaqiiqduna waa runtii xubbiga adigaa wadee. Eeg, qofkii ula hadlaysaa, naftaan ku xasilin lahaa adoo xilaye noqdee, yani naftiibaa ku degi lahayd anigoo dee iyagoo isguursanaa, jacaylka hadmaan xusnaa aday kugu xidhantahay, yani gormaan isguursanaa, hawshaas aday kugu xidhan tahay. Ya beydka dambe ee dhextaalka kooraska heesta waxaa ku jira halmuceed. Anigu waxyaabaha loo yaqaano halmuceedka ayaan u arkaa jacaylkana xiise iyo xif iyo orod baa dilay. Eeg, jacaylka ka xiisaha ay dee waxba lagama guul gaaro. Haddaad xif iyo orod si yar qofka isu barataan oo si yaroo dabeetana oo markiiba dee magaranaysaa waa kala tegaysaa. Jacaylkana xiise iyo xif iyo orod baa dilay, xaggaaga ka dhowr wadaa xujada hagabaha dheh. Xujada waxa weeye, eeg, jacaylkaas haddii laga burburo waa ku xujoobana nolosha dunida oo dhan baa iska xujaa. Wixii aad qaaday ee aad hawl ka hawl gasho ee aad sidoodii fulooyin waad ku xujoobaysa kowdadii. Markaa horta heestaa Cabdi runtii anigu waxaan arkaa inuu ku dargashay. Wuxuu qofkuna hawl khaldami karaa, biniaadamku khaldami karaa, anigaa khaldami karaa. Anigu haddaan khaldamo oo lagaa wada khaldantay caynkaa saasa, apologize baan ka bixinaya. Waxaan oro haddaan khaldamay dee la isku raacay, waa khaldanahay. Waxay ila tahay aniguna heesta apologize ka bixiyo, maadaama uu heestaa midhaheedii xitaa marka uu micnaynayo sida uu micnaynayo, anigu waxaan u arkaa qof isku buuqsan oo dee heestii u horgeeyo, marka beedka hore ku boodaya, marka dambe ku boodaya. Haddii xitaa uu dee heesta midhaheeda sixi lahaa, dee waanu ka wada hadli lahayn kowdadii. Anigoo aan uga arkinba sidan weygan uu wax u saxayo inuu yahay weygii saxda ahaa, waayo waxaanu dad bay leeyahay, lajnad bay lahayd, guddi bay lahayd, fankiya akademiyada iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed baa jiray, rag ku xeeldheer baa jira. Raggan anigu xaguu Cabdi Cabdiqays ka baxay, Hubi Cali Sugleme waa raggii waxaan uu magaranaysa ahaa. Rag badan baa jira suugaan dhaadhiya, rag badan baa jira hal abuura. Waxa weeye waxaan haddii laga eeg maskaxda keliya, anigu aminka haddaan sax iyo qalad kaan ahayn, dee bulshadun bay sheegaysaa kowladii. Marka 10 qof igu tiraa waa adigu maxaa tahay, cay waad khaldan tahay, waan joojinaya. Marka anigoo sheekada kusi dheeraan, waxaan u arkaa heestaas inuu gudub ka galay weliba inanta.
Laakiin kolley waxay ila tahay haddaan kaa dhex galo, kolley dee isagu hadduu faallayo waxaa laga yaabaa markii hore heestan u dowray hadda xoogaa bay jirtay, dad fara badanna way daawadeeno way dhegaysteen.
Ha ha, waa sidaa.
Marka adiga dadka waxa ku xukumaya waa dadka publiga ah ee de heestan dhegaysta amaba daawada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kolley waxay ila tahay de fanaanada iyo hadday tahay iyo adiga iyo waxaba, heestaad mar hadday hore u baxday inaan waxbaba ka dhigan xitaa haddii wax laga sheego.
Ha, waxba kama dhimayso.
Okay, waa halkaasaynu bal ku dhaafayna.
Ha
Waxaan jeclahay kaa markaynu halkaa kaga nimaadno, bal halkaa intaynu ku yara hakino xoogu yaraayo horta bal fanka.
ha ha
Kulley qofku isaga oo abwaana amaba maxay heede fanaana, dee wuxuu leeyahay wax dee yacni ku abuuran oo isagu jecel yahay inuu markaa uu noqdo amaba uu ku dhaqaaqo.
ha ha, waa sidaa,
Adigu abwaan baata, abwaan da'yar baata, haddana waxaa tahay nin siyaasiya oo runtii siyaasadda dee qayb weyn ka qaata.
waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Bal waxaan jeclahay bal inaad bal xaggaa iyo dad fara badan oo waxaa laga yaaba aan badiba kugu arag xagga siyaasadda inaanay maxay heetay aanay kuuga ogeyn batalo ninkan abwaan baabu ahaayo goormuu siyaasiga noqdo.
Ha, absolutely.
Markaa bal waxaad iga sheekaysaa xilliga aad bal siyaasadan iyo waxaan kugu kalifay inaad ku biirta iyo bal maadaamaad abwaan ahay.
Runtii horta aniga hal abuura baan ahay runtii. Dee dadkuna dee dadka ay leeyihiin dee imika abwaan.
Runtii siyaasadduna waynu ku noolnahay. Siyaasadda waxaan ka hayaa, siyaasadda waa tii lagu maamuliyay horta. Anigu bulshada waxaan u joogaa runtii kaalinta wacyigelinta iyo runtii halabuurnimada. Siyaasaddu laakiinse kama madin. Waxaa loo baahan yahay, maadaama oo anigu marka hore baanu arrimaha bulshada haynay oo danaha bulshada aanu ka hadlaynay oo halkay ka qaloocatan aanu ka saxaynay, halka wanaagsan aanu dadka soo gudbinaynay, waxaa loo baahan yahay dad noocaasi runtii inay ku biiraan siyaasadda. Runtii siyaasadda waa tii lagu maamulayay. Waxa weeye siyaasadda maadaama lagugu maamulayo, waa inaad ka dhex muuqataa ama aad wax ka noqotaa. Waayo haddii kale dee haddaad siyaasadda tiraahdo geli maayo, dee xoolahaas baad noqonaysaa dadka xoolahan dee siyaasadda iyo waxba iyaga dee la maamulaa. Laakiin maadaama qof biniaadana taho, siyaasaddu waa tii lagu maamulayay, waa inaad ka qayb qaadataa, waa inaad sharciyadeedii, waa inaad arrimaheedii, waa inaad magaranaysaa siday u socoto, waxaasoo dhan ka qayb qaadataa.
Haye.
Halkuna waa iska jiraa. Runtii anigu teetalkaygan dee aan u haysto, runtii oo arkaa mid iguma filanba.
Ha,
Haddana waxaan jeclahay inaan bulshada dee runtii Somaliland aan runtii wixii aan u qaban karo qabto.
ana ka dhex marnaa.
Runtii hoolku ugu jiraa, han siyaasi baa ugu jiraa, xusbiga Kulmiyaan anigu taageeraa, madaxdiisana wuu ku jiraa, gudoomiye ku-xigeenka bariga London baan ahay. Runtii oo aanu arkay xisbigaas anigu fikradeyda waxyaabahan ku taageeray wuu tusay. Marka runtii han kaloo siyaasi wuu iska jiraa. Waxaa laga yaabaa golaha baarlamanka inuu tartamo. Runtii waanan runtii waan ku tira jiraa golaha baarlamaanka inuu tartamo.
Wuu ku tiri jiraa.
Waxaan jecelahay Somaliland runtii, maadaama oo golaha baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta, waxaan jecelahay inaanu Somaliland sharciyo wanaagsan u sameyno oo runtii had iyo jeer waxaa aragtaa iyadoo sharciga lagu murmayo oo qodobada dastuurka waxaa lagu murmayo, dastuurka laftigiisa qabyo badan baa ka muuqata. Waxaan jecelahay in wixii sharciga ee dalka lagu maamulayo aan runtii aanu sameyno shuruucda ugu wanaagsan. Waxaanu jecelahay maadaama aanu nahay dad qurba jooga oo anagu aanu arkayno dhulkeenu wax ka dhiman oo aanu fikrado badan iyo maskaxo badan iyo aqoono badan iyo experience badan aanu haysano, waxaanu jecelahay inaanu halka ay ka dhitinayso, waanu aragnaa in badan baanu daawanaynay, halka ay ka dhitinayso inaanu ka hagaajino. Markaa runtii halkaa siyaasiga waan leeyahay golaha baarlamaanka aanu tartamayaa haddii Ilaahay yidhaahdo 2015-ka, haddii Allaha awoodda la qadaro. Dee runtii waa hindisahayga, waa hamigeyga.
Kullahay qof waliba hami leeyahay.
Hamiguu leeyahay, hamiguu leeyahay. Inuu wax soo kordhinayana runtii waan dee ayuun baan dee halkaa u tegi.
Horta kolley insha Allah qof waliba waxa fiican inuu hamigiisa kolley ka gungaadho.
Waa sidaa,
Wadankii hadeerto runtii dee siduu isbedelku uga dhacay, kolley dadka inaad tagtay baan jeclahay oo runtii dee wadankii maasha Allah maraya.
waa sidaa, waa sidaa,
Maxaa hadeerto waxaad aragtaa wadankii ama dib u dhis ha noqoto ama ha noqoto wadooyin amaba ha noqoto, haddana waxuun baa ka xun oo waxa weeyaan dadku isku dhama ma helo.
waa sidaa, waa sidaa.
Waxaan ka xunay mar walba maadaama oo maasha Allah hadeerto alxamdulilah la joogo, haddana waxaan ka xunay mar walbaba wuxuun la tegayo.
Ha ha
Adigu maxaad bal waxyaalaha laga cabanayo ee mar walbaba laga waxbaa xun maxaad ka hagaajin lahayd hadiiba aad kuga soo baxdaba baarlamaanka?
ha. Anigu horta runtii baarlamaanka, runtii dee baarlamaanka horta waa sharci dejintii.
Haye.
Waxa weeye wadankii in sharciyo fiican loo sameeyo. Runtii waxa weeye golaha baarlamaanka in sumcadiisa, maadaama uu yahay golihii sharci dejinta, sharciguna uu yahay Somaliland waxa ku shaqayso, runtii waxaa loo baahan yahay in sharcigiisa la tayeeyo, la amadgareeyo, runtii la hagaajiyo. Runtii waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaanku noqdo baarlamaan koray oo runtii maskax iyo aqoon ka dhisan oo runtii baarlamaanada caalamka la mid ah. Waxaanu ka qaban lahayn, waxaan runtii anigu dee hadday aniga tahay waxaan u qaban lahaa runtii dee qof waliba meel baa laga soo doortaa baarlamaanku.
Waa run.
Marka imka lasoo doorto, anigu dee Burcaan u dhashay, kolley regionka Burco baa laga soo dooranaya, kolley meelo gaaraa laga soo dooranaya, weliba magaalooyin gaara iyo degmooyin gaara.
Haye. Haa. Haa.
Runtii magaaladeedii Burco haddii lay doorto, inaan wax u qabto, inaan mar walba u hadlo, inaan wixii ka dhiman heedhade, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay baahiyaha biyaha, hadday tahay baahiyaha asaasiga oo dhan, hadday tahay marba halkii wax looga baahan yahay, inaanu dee dowladda iyo markaa xukuumadda waddanka haysata aanu gaarsiino oo u bandhigno oo aanu runtii anaga u sheegno markaa baahiyaha ka jira runtii Meesha.
Meesha. Sax. Waxaan jeclahay kulley dadku qof walba fikrad buu qabaa, sida aad sheegtay, siyaasi walba wuxuu taageeraa waa xisbi.
Waa sidaa.
Saddex xisbi baa hadda ka jira Somaliland.
Waa gartay.
Saddexdaa xisbi ee ka jira wax loolan baa ka dhexeeya, wax dimuqraadiyad la yidhahdaa la qaatay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Laakiinse dimuqraadiyadda anigu markii aan laba ahayn baaba ila fiicnayd, oo waayo hadda dimuqraadiyaddii sii qalada baynu u yara fahnaa laga yaaba xaggaa marka dee kulley Soomaalidu sii qalada u fahantaa inta badan waxa marka loo soo dhigo.
Waa sidaa. Waa sidaa. Haa. Haa.
Waxaan bal jeclahay kulley dadkii waxay arkaysaa hadda caydii la iskala gabanaayo, ragwaaweynaayo iscaayaya, waxbaa ka wada socdaa aada iyo aad mar walba, haddana in yar kadib waxaa lagu leeyahay wixiiba way dhammaadeen.
Haa. Waa sidaa.
Maxaa u sababa waxaan mar walba inta haddana la iscaayo madaxa laysla galo, haddana marka dambe la odhanayo wixiiba saa loo dambabasayo? Maxaa keenaya?
Anigu runtii waxaan u arkaa fikirkeyga markaan eego, horta siyaasaddu xamaasadda way iska leedahay, siyaasaddu way iska leedahay xamaasadda. Siyaasiyiintuna runtii intaa way sirdiyayaan. Mid waxaan siyaasadda la yidhaahna waxa weeye kursigaasoo la kala jiidayo. Laakiinse waxaa wacan madaxdu inay ninka madaxda ah ee berito ama maanta haya ama ka berito doonaya, waxaa wacan horta mustaqbalkiisa inuu hagaajisto. Waxaa fiican Somaliland marka la eego, kursiga waxaa ka weyn qarannimada, qarannimada Somaliland baa ka weyn wax walbana. Waxaa wacan inaad kaga tanaasushay qarannimada Somaliland. Anigu waxaan u arkaa runtii siyaasadda runtii dad badan oo cusub baa kusoo biiraya oo runtii aad soconayso. Waxaan horta waxaa laga soo bilaabaa jirajiro baa laga soo bilaabaa, xagga hoosaa laga soo bilaabaa, laakiinse haddaad xagga sare adigoo iska soconaya aad ka timaado, runtii waxyaabo badan oo mufaaja'a baa ayaa kugu iman karaa. Waxaan u arkaa nimankan siyaasiyiinta ah runtii had iyo jeer intay buuqaan oo meel weyn ay isla tagaan haddana dib soo noqonaya. Waxaan u arkaa inay yihiin rag aan experiencekeedii iyo dee ma garanaysaa aan runtii siyaasadda aan runtii aada rugcadaa aada ugu ahayn. Iminka maalintii dhowito oo kale dee halkan baarlamaanka laga hadlayay, runtii golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta. Golaha baarlamaanka anigu waxaan oran lahaa maadaama golihii sharci dejinta yahay, horta waxaa wacan golaha baarlamaanku inuu markiisa hore isku waafaqo inuu runtii dadka inuu dalka iyo dadka u daneeyo, oo runtii mar walba uu eego xagga wanaagsan, oo maadaama isagu ayagu ay sharciga hayaan aanay mar walba qaylo ka soo iibinayda. Runtii weliba golaha baarlamaanka dadka oo madaxdaana waxaan oran lahaa, maadaama oo aad madaxtiina golihii hogaaminaysaan, dee iminka qofka gurigiisa isagaa ka mas-uula, hogaa caruurtaada iyo reerkaagu waxaad adigu tahay ba noqonaya. Runtii adaana hogaankii waa maanta golaha baarlamaanka hogaankoodu, shirgudoonkoodu, guddoomiyahoodu heedhadii waa inuu mar walba isagoo eegaya danta qaranka waa inuu ka tanaasulaa waxyaabo badan oo runtii hadduu qof shiksi caadi uu ahaan lahaa uu ka jawaabi lahaa, runtii maadaama uu arrinta noocaas hayo. Maanta marka gurigaaga problem ka yimaadaan, maalin walba qayla ka timaado, dee marka ku ceebaysan waa adigee la odhan wara qofkan miyaan xallin karayn hawshiisa iyo wixiisa. Markaa horta in gudoomiyaha iyo shir guddoonkuba ay arrinta horta iyagu xalliyaan oo buuqaano soo dhaafinayaan ayaan anigu kula talin lahaa.
Kolley waa runo, qofta waa talay baa la jeedinayaa oo kolley dadweynaha daawadayana waxaan u sheegaynaa kolley barnaamijku waa barnaamijkii had iyo jeer aad kala socon jirteen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ee ku naso Kalsan. Barnaamijka maanta hadii waxaynu ku qaadaa dhigaynaa hadday tahay xagga maasooyinka, xagga heesaha, intaba waad maqlayseen. Waxaa kaloo aan ka madnayn xagga siyaasadda, oo kolley waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo qof waliba waxaa laga yaaba isagoo abwaan aad ku ogeed ama fanaan aad ku ogeed inuu humi leeyahay uu meel uu ku geli karo. Waxaan jeclahay kolley dadku odhaahda ama dadku waxay odhanayaan, maadaama anagu aan warbaahinta nahay, xusbigii Kulmiye intuu dalkii qabsaday wax khayr qababa ma dhacayaan.
Haa. Waa sidaa.
Waxa weeyaan waxbaa la leylaya, waxbaa dhimanaya, waxbaa dhacayadaasuunbaa la hayaa.
Waa sidaa.
Kolley dadka qurbaa joogaana dhegtuunbaa taagan.
Waa sidaa, absolutely.
Hadda waad ogeydo dee Kulmiye waxaa la tartamayey kolley waxay heedeen, maxay heeday, Faysal Cali Waraabe oo la tartamayey runtii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, haddana nasiibkiisaa soo saaray.
Waa sidaa. Haa. Waa sidaa.
Ina Cali Waraabe aad og tahay intaasoo jeer u tartamay, maanta waa ninka dhan ee haddana xagga nabadda ka talinaya.
Waa sidaa.
Oo runtii xagga markay noqoto wadaninimada aan loogu imanay.
Waan gartay.
Waayahay, bal Kulmiyo maxaa kugu dhacay? Waa maxay markii wadankaad qabsanaysay dadkii waxyaalo fara badan baad usoo bandhigtay, ummadii oo kalsoonidoodii oo dhan bay ku siisay, hadda maxaa looga cabanayaa oo dadkii oo dhan ay uga cabanayaan?
Horta aan kusaxo halkaasi, Raxmaay, dadka oo Kulmiye ka caban maayo.
Ha. Haye.
Runtii waxaynu aragnaa un dadka in tviyada soo taagtaa oo runtii ka hadasha Kulmiye ka hadasha.
Haye. Haye.
Runtii dadkaas waa dad aad iyo 5% maaha baa laga karaa anigu.
Haye.
Xusbiyada mucaaradka iyagu way tartamayaan, way ordayaan, kursiga kordayaan, laakiinse Kulmiye cadceedda, Kulmiye cadceeddan sacabka miyaa la saari karaa? Sida aan cadceedda sacabka loo saari karaa ayaa Kulmiye waxqabadkiisa iyo horumarkii uu dalka u keenay ay u muuqataa.
Haye.
Kulmiye uu loo ballan qaaday markuu Kulmiye ahaa ee u ordayay mucaaradka, Kulmiye wuxuu inoogu ballan qaaday inuu caafimaadka, biyaha, waxbarashada, darajada, lacagtii la bedelay, waxaan kugu yidhi badaarada, dekedaha, meel wax ka qabanayo. Intaasoo oo ballanqaad uu Kulmiye inoo sameeyey, buuggiisa yaraa, manifestadiisa yaraa, anigoo aan Kulmiye ahaan u taageerin oo dalku uu laxajeclo iiga mudan yahay, oo haddii maanta Kulmiye uu khaldan yahay aan ka baynayo, haddana waxaan u arkaa dalkeena 23 sannadood buu soo jiray, taariikhdiisa waa la hayaa.
Haye.
Maalinba meel buu marayo. Rag Cabdiraxmaan Axmed Cali baa madaxweyne ugu horreeyay, meel buu keeno. Waxaa kala wareegay ninka la yidhaahdo Ala Axmed Maxuukii, Maxamed Ibraahim Cigaalo, Daahir Rayaale Kaahino, Siilaanyo, muddo meel buu marayay. Kulmiye anigu waxaan u arkaa Kulmiye inuu wax qabtay, inuu dalka runtii sumcad weyn iyo karaamo weyn iyo sharaf weyn u soo hooyey.
Haye.
Kulmiye waxaan u arkaa waxyaabihii uu ku ballan qaaday inuu ka soo baxay. Kulmiye ma dhaliilaa, lama odhan karo Kulmiye dee waa malaa'ig oo dhaliil ma leh, cid odhanaysaa ma jirto, laakiinse Kulmiye wixii inoogu ballan qaaday wuu ka soo baxay iyo weliba dheeraad baan uu ku leeyahay. Kulmiye haddaan imika waxqabadkiisa halka ka yara sheego, Kulmiye lacagta Somaliland ee astaanta qaranka Somaliland, marka hore waxaan lacagta la wadaagi jirnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya, qaybtan bariga, wuu bedelayaa wuu yidhi, wuu bedelay. Wuxuu Somaliland waxaa laga qaataa lacagtii Somaliland oo dhan waa astaan qaran. Daraj ciidanka wuxuu darajaan siinaya, darajo ayaan ciidanka siinaya. Ciidankeena wuu soo wada ekaaday, garbahooda waxba ku weyn jaranka iyo maad kala garanayn, iyadoo daranaya ninkaasaa ciidanka haysta mooye iyo askariga dablaha kuwaana darajo ayuu siiyey. Maanta ciidankeedii quruxda dee garbacasaanta waad yaabaysaa oo dee waad yaabaysaa, habi baa lagu noqday, waa in laga baqiyo cid ku dhacdaa la waayey. Waxbarashada bilaash buu ka dhigay, dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Reero badan oo dayaraa jiray lacag laga qaadi jiray, dee imika bilaash baa lagu dhigaya. Ardaygiisa secondary markuu gaadho ayuunbaa waxa laga bixinaya. Wasaaradaha waddanka, wuxuu yidhi wasiirka ciyaaraha ayaa maalin khudbadu jeedinayay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, maadaama aad baan kugu mahadnaqaya, maadaama naga bedeshay halkii aan ku jirnay." Nin baa beriga lagu yimi, wuu yidhi, ma Jarmal buu ahaa, adigu ma xasuustee, nin dibadda ka yimi oo dawafti ahaa. Dabeetna wasaaradda ciyaaraha ayuu doonaya inuu la xidhiidho. Dabeetna waxaa nala keenay wiil xafiiskayagii wasaaraddu dee lahayd ayaa la keenay, wasaaraddii dee ciyaaraha. Wuxuu yidhi markaa wasaaraddu meel yaroo iska dee qoban oo gebigeeduba wax yar oo aad yaabaysid oo aan garsan karin waa wasaaradda ahayd. Wuxuu halkan meeshii lagu sii sugayay baa xafiiska wasaaradda, meel xafiiska wasaaradda aad buu la yaabay. Iminka laba dabaq bay ku jiraan wasaaradaha waddanka oo dhan, taariimaha gudaha, gaashaandhigga, duulistii hawada, waxaan kugu yidhi caafimaadka, waxaan kugu yidhi dee you name it, intaasoo wasaaradood ayaa laba dabaq oo saddex dabaq oo la dhisay. Haddaba garatay wadooyinka waa tana waddan dunidu waa wada wado yaa dibo iyo Boorame iyo meel walba iyo waxaan ku yidhi Berbera iyo Burco iyo haa
Taa weli aan kula kaftame, wadooyinkan waxa lagu dhagaxun baa la dhigaa had iyo jeeroo waxba kama socdaan, waa lasoo qutamiyaa una deetana waxaa laleeyahay halkan baa la dhagax dhigaya, wax ka socda ma jiraan.
dhagaxa haa waa sidaa.
Taa qudhadeeda waa jirtaa ceebaha.
Anigu runtii meel kasta oo madaxweynuhu dhagax dhigay, maalintii dhaweyto waa tii wadadii Sarxle baa la furayey, dowladdu waxbay ka darsatay. Balaguun baa la furayey, dowladdu waxbay ka darsatay. Tidiliyo Buuramaa la furayey. Dee waxaan kugu yidhi wadooyinka inta wado ee la furay lagama sheekeyn karo. Hargeysa gudaheeda la furayaa. Waxaan kugu yidhi magaalo to magaalo, wadooyinku waa kuwa ugu badan. Waxa taa ka sii weyn wadada Ceerigaabo oo ah wadada ugu dheer, jidka ugu dheer Somaliland, oo ah gobolka Somaliland ugu weyn, waa 30% baan malanaya. Wadadiisii way socotaa imika, Ingiriis baa ku dhici waayey, dowladdii Soomaaliya ku dhici weyday, dowladii madaxweynayaashii ka horreeyay dhan baa ku dhici waayey. Taana waxbaa laga qabtay.
Haye.
Ciidanka baddaa la dhisay, doonyo dheereeyaa loo soo iibiyey oo badda ku ilaaliyaan, qaar ay ku dagaalamaan baa loo soo iibiyey. Wasaaradda caafimaadka waxay keentay ambalaasyo badda maraya oo laga soo geeska gees lagaga soo qaadayo ilmaha iyo waxaan kugu yidhi dadka ku dhaawacmayo caynkaas oo dhan.
Haye. Haye.
Arrimaha bulshada wax laga qabtay, biyaha laga qabtay oo intaa riyug baa la dhisayaa oo laga arkaya. Dee intaasoo wax qaban ayuu Kulmiye qabtay.
Ha. Ayuu qabtaa. Haye.
Haddii uu Kulmiye markaa uu ku khaldan yahay wax qabadka uu qabtay oo uu maanta ku khaldan yahay, leeyahay waxba maan laleeyahay waxa aad qabataa ku khaldan tahay, ee taasi waa taariikh cusub oo Somaliland soo baxday kowdadii.
Haye.
Laakiinse anigu waxaan qabaa inuu wixii uu balan qaaday Kulmiye qabtay. Waxaana wacan siyaasadda haddii aad ama xisbiga ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, waxa wacan cid waliba wixii dadka heesaan sameeyey imika soo baxaysaa waxay tahay hawl iyo tacab loo dheeyey, halgan baa loo soo maro, dalkana hebelaa u go'ay haldoor iyo madax lahaa, hooyiyo dumar baa dalkana hanadaa u go'ay haldoor iyo madax lahaa, hooyiyo dumar baa goblamay, hantina way mudan tahay, ninkii hadyad moodayo hurdaad kala soo kacdee, haddee kuwa loo yimow halkaasuu ka sii wado, hilbiyo way isku jiir dadku hayeyda ka daa bulshada halkii laga soo rariyo hayaankeeda anigno. Somaliland waxaa laga soo kaxiyey debe aanu garanayno, halkii laga soo rariyo hayaankeeda anigno, haduun bay curatay oo maandeeq uu raweynay hiifkiyo bulshadu ku jira. Haybteenu waa Somaliland, haybta aan ku akhrisanayna qabaqaba iyo qabiilkii waxa laga saara, haybteenu waa Somaliland. Hadday hoos uga dhacdana dhulkani ma hagaagayo, ruqya ciil buu tirsane, haruurbaa loo cesho, dunidu way heelantee, hanaan dimuqraadibaa intaa hana qaadaye, hadduu caalamkiimo Hargeysa siraadinkee hilbi Hargeysa siraadintee walba, hadduu caalamkiimo Hargeysa siraadintee, kadib inoo hiliye hayo nabadana xijiya.
Bal waayahay, xagga teleefoonadan eegi doonaa insha Allah. Kule hees aad iyo aad u qiimo badan. Bal waxaan jeclahay kule khadka telefoonada. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Okay walaale, magacayga waa Ibraahim Aan Salaal Xayir. Waxaan ku noolahay waddanka Netherland. Adiga oo Raxma Koosa iyo Abwaan Axda, horta marka hore aad baan idin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay, Ibraahim.
Salmeek.
Walaale, horta waan dhegeysanayay barnaamijkaagana, waxaa jira waa la socdaa kana caawana waan daawanayay. Runtii horta waxaa jirta mataqaanaa waa Somaliland. Walaal, madaxweyneyaal badan baa soo maray. Kan waa Axmed Silaani, waa madaxweynihii afraad. Madaxweyne ku inta ka horreysay horta mid walba meel buu keenay, laakiin runtii waxaan la dafiraynaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 2010-kii markuu qabtay talada waddanka, halkuu dalku taagnaa dhaqaale ahaan iyo deyn fara badan halka uu ka qaaday iyo halka uu maanta marinaya. Haddii iminkaan eegno dhaqaale miisaaniyadda dalku waxay 47 milyan, maantana 300 milyan bay kusii dhowdahay. Darajadii ciidanku bixiyey, wadooyinka waxaa tiri hadalkaa ku jirta waxay madaxweynuhu wado dhagax buu dhigay, wadooyinka ma socdaan. Walaala, taas anigu been baan u arkaa, waayo wadooyinka bulshada iyo dowladdaa iska kaashanaya. Midda kale, mucaaradka dee anigu waxaanu ka rabnaa inay yidhaahdaan waxaasaanu kusii daraynaayo, waxaasaanu wax ka bedelanaa, laakiin ma aha inay barnaamij soo ma hayaan. Xitaa ilaa hadda doorashadii waxba kama hadhin, barnaamijna noomay soo bandhigin. Maxaa marka ku dooranaya Axmed Maxamed iyo xisbiga Kulmiya? Runtaan waxaan leeyahay taariikh lama ilaawaana, horumar ayay dadka u jeeyeen, bulshadii bay dhiirigeliyeen. Marka caafimaadkii maanta dhakhtarka Hargeysa waad arkaysa, waxaa yaalla mashiinadii keliyaha yaalla, kii dadka la gelinaya ama areegi baa yaalla, waxaasoo dhan baa walaal yaalla. Marka runta inaan iskana tirnama, mucaaradku waa mucaaradkeeni, laakiin waa inay sameeyaan wax yani ay wax hadda la qabtay ay kasii horumarinayaan, waa inay iisoo bandhigaan. Laakiin ilaa hadda ma hayo xisbi qura oo soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed uu dalka ku hagaya ama horumarineed. Markaan waxaa leeyahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha wax fiican bay qabteen. Hadday mar labaad kusoo noqdaan dadku doortaanna, waxaan filayaa in Somaliland ay caalamka horumaray la tallaabsanayso. Marka walaalo, inaan dalkeena.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim, kolley fikirkaagana waad hadashay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya saad noola soo xidhiidhay. Waxaan jeclahay khadka kale ee xiga.
Kolley waxay la tahay dadkii inta badan, kolley dee dadku fikradooda qof walba fikr ayuu leeyahay.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo
Maadaama oo barnaamijkeena aan lagaga gayoonayn midh iyo laba toona, bal waxaan jeclahay bal barnaamijkii maadaama oo hadda iska gebagaba uu taagan yahay, laakiin insha Allah aan jeclahay in barnaamijyo kale insha Allah aan kugu soo marti qaado oo kolley xog fara badan ay kugu harsan tahay.
aad. Waa sidaa. Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay bal gabay aad runtii waxaan u maleynaya meel aad saartay, maasha Allah, inaad bal halkaa inoogu soo xidho insha Allah.
Haa haa, waa sax.
Haye.
Runtii waxaan kusoo xidhayaa gabay la yidhaha Badda Gabay.
Haye.
Badda Gabay runtii waxa weeye sugaantu baday kala leedahay.
Haye.
Marka gabaygu bad buu leeyahay. Marka markii aan halabuurka noqonayay ee aan kusoo biirayey sugaanta, in badan baan kusoo jiray oo qaybo badan baan kaga jiray, laakiinse markaan halabuurka noqonayay ee aan badda soo geliyey ayaan gabaygan ayaan iskaga hadlayay.
Ha.
Waxaa la yidhahaa Badda Gabay. Waxaan ku halqabsaday Hadraawi iyo niman kaloo abwaano badan.
Haye.
Haddii gabay la kala badinayo loo bogayo kii fiican oo beydka hadalkiisa iyo ararta loo baydho, baxsanaha Hadraawi yaqaan runtii baabka loo dhigee, bulshadii iyo dadkeennuba u qire kolkii laysu soo baxaye, anna inaan bilaabaan rabaa dunida booqdaaye, badda gabayga inaan soo galo baro ninkii moogan oo aan beydgaabka iyo mareeraha meel isugu beydhsho, oo baani maaye allay baray godkiisiiye, cid ku baydhi maayay murtaan soo bandhigayaaye, boholyowga maansada tixaha ararta soo booday ee beydba beyd quusiye looga baxay haadka, suugaantu waxay bilicu tahay Cismaan baabka nololeeda. Beri Carab ninkii joogay iyo ninkii beled kale u dhoofay warka waxay isugu baahiyaan beydadkii gabaye, boholyow jacayl iyo ninkii caashiq la bastiyi, suugaanta bilanbu Cabdow bareer u maalaaye, ruux kastoo isbida amase baawar adag sheegta, ruux kastoo isbida amase baawar adag sheegta, qof kasta oo is yidhaahaa cidi kuma soo gaari karto, ama madaxweyne ha noqdo ama ciddu doono ha noqdee, sugaani baa wax loogu sheegaa, amase baawar adag sheegta, murtidan bayaan ugu dirnaa kana badheedhnaaye, birmageydadeen iyo raggii gabayga baandheeyey ee baalka laga taagay ee bilada loo siiyey, salaam baa bartaa ugu mudnaa baratankoodiiye, Maxamed Nuur bartuu marin jiraan cidi ka baadhayne, guniyo baareeg bilowgii horeba baasiyey ummadii, baritaana nin oolow dunida waa la isbedelayaaye, Xasan Ganey ma baaqday runtii baaci hadalkii, Xasan Ganey ma baaqday runtii baaci hadalkiiye, maansada raggii buu ku dhigay ee baray dadweeyaane, Dacarwo abwaan buuxo oon baydhahayn abide, dhalintana darbaa soo baxoo buugga soo galay oo loo baneeyo markaa buuxshay golayaale, Khaalidow adaan kula ballami oon bari ku dhaafayne, Khaalidow adaan kula ballami oon bari ku seegayne. Waa nin layidhaha Khaalid Maxamed Cismaan oo saaxiib ina abwaan isagna oon bari ku seegayne, suugaanta ruux laga barto oo badiya baa tahaye, gabay waa badhaadhiyo wanaag iyo beesha kii dhaqaye, murtidana habaal marin tixuu way isbedelayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, tixuu isbedelayaan. Runtii waa gabay aada iyo aada u xigmad badan.
Aad iyo aad.
Kulley gabayo fara badan iyo heeso fara badan iyo kulley wax fara badan baan kugu ogahay, laakiinse muriyo laba toona kuma soo gabagabayn doona insha Allah. Bal waxaan jeclay maadaama oo jaaniska inaan ku siiyo ugu dambeeya, dadweynihii yaad salaamaysaa, yaad bal waxaan jeclahay meel kasta waa lagaa daawanaya.
Ha. Waa sax.
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aad siisay. Runtii waxaan aada u salaamayaa hooyaday Shuun Ibraahim Cali marka ugu horeysa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa walaalahay. Waxaan salaamayaa runtii waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan halka weliba tacsi uga dirayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud.
Walaalka Jaamac.
Waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha. Waxaan salaamayaa dhammaanba golayaasha. Waxaan salaamayaa dhammaanba xusbiyada qaranka. Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan salaamayaa Kalsan TV. Waxaan salaamayaa bahda halabuurka iyo suugaanta oo runtii aan anigu lafteedu ka mid ahay. Waxaan salaamayaa bahda siyaasadda oo si aan runtii aan imika doonaya inaan soo galo. Waxaan salaamayaa Kalsan TV oo runtii iminka aad moodo runtii inay aada iyo aad hormuud u noqonayaanba sugaantii barnaamijyo tayale ay soo gudbinayaan, oo aan moodo inay sugaantii runtii waxaan leeyahay warbaahintii Soomaalida inay qayb lixaad ka gelayaan.
Barnaamijyada. Masha
Waxaan aad ku salaamaya adigoo Raxma ah oo runtii ah barnaamijka maanta i wareysanayay. Aad Saasaan kaga baxaya.
Aada iyo aad baad umahadsantahay. Anaguna kulle waan kuu mahad celinaynaa maadaama oo fursad qaaliya aadna soo siisay, sharafna weliba ay noo tahay maadaama uu barnaamijka Ku Naso Kalsan markii ugu horeysay ee qof aan ku martiqaado maanta aad tahay. Inta hadda uu soo jiray aan soo waday, maasha Allah, mar dambana aad kusoo noqon doonto. Dadkana kulle dadweynaha ku xilan barnaamijkana waxaan leenahay mar walbaba wixii aad jeclaysanaysaan baan insha Allah idiin keeni doonaa barnaamijka. Daawadayaal, horta inta aanu soo gabagabeyn waxaan halkan taasi uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo walaalkii ku geeriyooday magaalada Liverpool. Waxaan leeyahay Jaamac Maxamed Maxamuud Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qaraabada iyo asxaabtiina Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka Ku Naso Kalsan waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay oo halkan nagu kulmiya annaga iyo abwaan Axda. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waa abwaanka oo runtii aada iyo aada iga aqbalay maanta casuumadeyda, Axmed. Waxaan kale oo u mahad celinayaa waa farsamo yaqaanka Axmed Yare oo isaguna barnaamijka si xooga uga qayb qaatay. Daawadeeda barnaamijka waxaad la socodsiinaya waa aniga oo Raxma Jaamac Cali Raxma Koose. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.